Qaybta afaraad saa u dhisi lahayn jumladaha iyo labina. Casharka saddexaad jumladaha waxaa u dhiseynay faacil, ficil, mafcuul bih, kadib waxaa ku dareynay mafcuul bihi goormee u ahaa iyo xaggee. Tusaaleheen wuxuu ahay أنا باكل تفاح الصبح, oo macnaheed ahay aniga waan cunayaa tufaax subaxdii. Ama أنا باكل تفاح في البيت, aniga waan cunayaa tufaaxa guriga. Maanta marka mafcuul bihi waxaa ku xijinaynaa sifa, sifo asagaa tilmaameynaa. Tusaale: أنا باكل عيش طازة. أنا باكل عيش طازة. Aniga waxaan cunayaa rooti oo cusub mase fresh waa. طازة fresh waay, ma ahan mid baara maale, rooti oo fresh ah. So أنا waa faacilkii, باكل ficilkii, ceeshna mafcuul bihi. Maxaa ku xijinay? Sifada. Sifada inta maxaa waay? طازة waa fresh oo cuseebka ah, طازة. Tusaale kale: هي عندها شنطة جديدة. هي عندها شنطة جديدة. هو اشترى عربية حمراء. هو اشترى عربية حمراء. إحنا أكلنا أكل سخن. إحنا أكلنا أكل سخن. هم اشتروا موبايل غالي. هم اشتروا موبايل غالي. أنا شربت مية ساقعة. أنا شربت مية ساقعة. هو جاب تلفزيون كبير. هو جاب تلفزيون كبير. هي طبخت أكل حار. هي طبخت أكل حار. هم بنوا بيت واسع. هم بنوا بيت واسع. Casharkan dhan lasoo gaabiyo waa maxay? Inay sifada ku xigto mafcuul bih oo mafcuul bihiga tilmaamayso. Ma waa maxay sifo? Intaas le waaye. Sidii ballanta noo ahayd, maalin kaste laba jumlad cusub buugaa ku qor, anigana laba jumla kusoo dhigaa maalin kaste qaybta YouTube shortiga. Waa dhameynay. Fadlan subscribe garee oo like saar. Maca asalaama.